Wallaahi aan ku dhaartuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weli keeyaa weli aniga aan abuurto owliyadeyda ka mida, hadduu i weydiistana waa aqbalaa, hadduu i magangalana waa magangelina. Sheekheenna Aabuusha Cuthmaan Boqolsoon raxmatullaahi calayhi, Allah ka raadi noqdee, ma ahayn acmaashiisa wax maxduud oo la xadidi karo. Rabbigiisii abuuray unbaa yaqaanay subxaanahu wa tacaala. Owliyadana waa saasoo acmaasha ay qabanayso wax maaro loo helaba ma aha. Sheekheenna Sheekh Weysulqaadiriya waxaa laga sheegay, Allah ka raadi noqdee, kitaabkan hadda dhexdeenna yaallo Dalaa'ilulkhayraat bicadadi da' maraad inuu ka akhrinaayey. Xarafka da' tiradiisa oo mar ayuu Dalaa'ilulkhayraat dejinaayey, waa 9 jeer fii majlisin waaxidin. Rakacaadka ay dukanayaan iyo qiyaamkoodana wax maaro loo heladana ma aha. Masalba ma sii lahayn aabow Sheekh Cuthmaan oo lagu dhaaro karo xaqiiqo ay tahay zamankiisa arlada inuu qudbi ka ahaa. Owlaadow ka tegey sheekha, muriidiinow ka tegey, mawlacyo gaaraya 114 mawlac, waa cadadda Qur'aanka Kariimka. Arag xigmadda ku jirto. Mawlacyada shiiqa uu aas-aasay 114, Qur'aankana 114 suurad. Waa xikmad meesha ku jirto. Sheekha, Allah ka raadi noqdee, wuxuu ahaa qofkii u duceeyaba kii islamarkiiba loo aqbalo, kii hanuunsanaana hanuunkaa u siyaadaayey, kii gelabgelab ahaana maalintaasaa gelabgelabnimo ugu dambayso. Abowsha Cuthmaan Boqolsoon raxmatullaahi calayhi, Allah ka raadi noqdee, wuxuu ku sifaysnaa sheekheenna Abowsha Cuthmaan Boqolsoon xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama dahr duyiqad calayhi jahannam haakada waxallaqa bayna usbucayhi assabaaba waalibhaam." Nabigu wuxuu yidhi qofkii dahar soomo sanad kaamil ah, maalmaha aan aqbalaynin soonkoo shareecada oggoleyn marka laga reebo, inta kale iska soonaado, hee, xataa qiyaama haddii la geeyo irid jahannamo laga geliyaba lama arkaayo. Jahannamo maba mudnee, waa nin Ilaahay dartiisu afxirnaaye. Hadday dhacdo ha loo wada la yidhaahdana, iridda jahannamaa xirmayso saasoo kale. Markaasuu nabiga wuxuu isku xidhay suulkiisa iyo farta ku xigto, meeluu ka gala maba arkaayaba. Maalmaha soonka aan qaabilaynin aabowsha Cuthmaan Boqolsoom, Allah ka raadi noqdee, asagoo shareecada ixtiraamaayo, nahyiga ka yaallana ilaalinayo, shareecada daahirkeeda ku dadaalayo, ku camalfalkeeda qof ku gaara ma jirina. Ubbadiisa biyaha yaroo ku jiro hal marka banaaye, asagoo diidaya maalinkaas, ile maalinkaas diintii iyo shareecadan oggolayn soonka maahe. Sheekheena aabowsha Cuthmaan Boqolsoon raxmatullaahi calayhi karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa annahu mustajaaba dacwa, ducadiisa miday mustajaabo tahay ayuu ahaa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu.